Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maanta laba magaalo oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya u daabushay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Labadaas magaalo waxaa lagu sheegay inay kala yihiin Baraawe iyo sidoo kale degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iminka laga qaaday in ka badan 1000 askari, kuwaas oo la geynayo magaalada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ka tirsan. Lama oga sababta ka dambeysay go-aanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay boqolaalkan ciidamo ay ku geynayso labadaasi magaalo, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso xilli Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shaacisay in guud ahaan ay hakisay wada shaqeynta ay kala dhexeysay dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamadan uu diyaariyey islamarkaana maanta la geynayo labadaasi magaalo. Ciidamadii ugu horreeyay ayaa goordhow laga qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona ku wajahan Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba. Koonfur Galbeed Soomaaliya khilaaf ku dhexeeyay dowladda dhexe ayaa cirkiis kusii shareeray, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay hadallo adag warbaahinta laysku marsiiyey. Inkastoo Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynahooda oo shalay hadlay uu meesha ka saaray ama guud ahaan uu joojiyey wada shaqayntii, isagoona tilmaamay in lagu abaabulayo maleeshiyaad u qaab ee ururka Al-Shabaab deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, hubna lagu siinayo. Arrintaas iyadoo jirto ayaa dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in saaka ay ciidamo u daabushay Baraawe iyo sidoo kale Buurhakaba. Dhinaca Buurhakaba waxaa la sheegay in wafdi dowladda Federaalka Soomaaliya maanta ay tegayaan. Haddaba sidee u aragtaa warkan cusub ee kasoo kordhay khilaaf ku dhexeey dowladda Soomaaliya Koonfur Galbeed ee ah in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya lagu daabulayo maanta labadaasi magaalo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.